Alla alla, weligeed Falastiintan wallahi maalinba saasaa loo garaacaya.
Horta kan iska dhig, iska dhig kan.
Maxaa dhacay xabiibi? Adduunkaa la socdaa moogta, waa international wax idaacadka iyo fiiri adduunka, fiiri idaacadaha adduunka, yacni waxyaalaha dunida ka dhacaya mar walba inaan la soconaa fiicnay.
Adduunka lama socotidi, adduunka horta i dhegeyso. Horta teleefonkaanaa kugu nacay.
Haye.
Aayadna kama keentid.
Haye.
Waxaad ka keentidna ma arki.
Haye.
Maalin walbana horta reerkan been baad ku dhistay.
Seebeen, maxaa xabiibi, maxaa ku hadlaysaa?
Waxaad been ugu dhistaan ku sheegayaa haddee.
Haye.
Warkaan kala sugno.
Reerkeed sheegaysaa? Ma reerkaygan?
Warka reerkeenaan ka hadlayaa, gurigeenaan ka hadlaya, ani qof kale kama hadlaayo.
Reerkeena been kumaana dhisnay, jacayl baan ku dhisnay.
Shaksi kalena waxba, shaksi kalena waxba igama galin.
Macnaha waxaad ka wadaa he
Jaceyl haddaan ku dhisnay maalinka ay soo gursatay ilaa hadda hantidaadi aaway?
he Hantidii waa taallaa.
Aaway hee, maba arkee.
Hadda u kaada hanti.
Hanti maxaa la dhahaa, ninkii lahaabo naagtiisa aan arkaynin, hanti noocee waay?
Dhegeyso, adiguba jacayl baad ii soo guursatay markii hore, soo jacayl maaha waxaa sugaya keenani adiga? Soo 4 sannadood maahayn waxaad jeclayd?
Marka afar
Jacaylkii miyuu kaa baaba'ay? Haddaanu gurigii galnay oon aqal galnay oo reer yeelanay oo meel degnay, soo inaan Ilaahay ku shukrino nu ducaysano maaha?
Marka mase wax walba inaan mukaati ku quraacana
Mada maya.
Soo
Taas waad ku gar leedahay. Dhaqaalahaygiina wiilkayga Cabdishukri baa haya hadda, arrintiisii socotaa. Dhegeyse, sidaan u kala wareegsan lahayn.
Cabdishuurigaana kugu soo nacay.
Maxaa Cabdishukri waa wiilkayga hadda isagaa dhaqaalaha haya, waana sidaan uga soo wareejin lahayn baan falankeeda wadnaa. Marka ma intaasaa sugi leedahay adiga? Soo dad wada deganoo guri lama nihin.
Okay, mid kale.
War kale aday wadaa.
Iska dhaaf hantida, soo maa maba lagaa arkee, mana lagaa arki doonee.
Hay.
Cabdishukri qolkaas sooma degano.
Ha.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ka baxaa.
Waay, maxaa dhacay? Dee sabab ii sheeg. Cabdishukri waa wiil.
Walaashii imaanayso.
Ha, adiga tii kula dheerto kaa yarayd.
Aniga walaashiyaan gurigaan keen rabaa, walaashii ay caawinayso, walaashii wax walba ila qabanayso. Wiilkaaga oo maalin walba aniga idhahaayo cadasi iyo Caasho kasoo qaada adeega, ama fadhiga ha saaxdo ama banaanka ha u baxo, asay u taallaa, waxba igama gelin aniga.
Hadda waa wiilkayga Cabdishukri waxaad ka hadlay.
Waa asaga, yaa kaloo ka hadli lahaa?
Alla, xaajiyadaydii say u fiicnayd oo sidii malab u ahayd baad moodaa inay soo qarqaraaraanayso. Ma intaasa waxaad hadda isla waaraysaa? Dhib male, wiilkaas waa lagaa dirayaa, waa lagaa khaarijinayaa, guryo kalaa jira, meeshuu doonu aadaya. Taas waan kuu ogolaaday. Maxaa kale xabiibi? Sibaad macnaa fiir horta, isoo fiir horta si fiican. Dee aawa jacaylkii iyo indhihii iyo wixii fiicnaadaad fiirin jirtaa?
Jaceylka hadduu imaanayaa, jaceylka hadduu imaanayaa.
Taama tahay qosol horta hadda.
Okay, okay, jaceylka hadduu imaanayaa.
Aniga markaad qosasho dhegeysa horta, maxaa dhamaysanaya?
Suge, warkaygaan dhamaysto.
Inaan wax kuu sheegnaan rabnaa.
Mid saddexaadaan wataa.
Intaada waxaa isdaba dhigin maad iga dhegeysatay? Waxaan ku leeyahay hal mar markaad iga qoslisid ba hal saxiix baad helaysaa.
Haye, qosol maanta meesha ma yaalo, hantina ma taalo.
Ma yaalla miya? Haddaa maxaad ii galaysaa marka?
Maxaa la dhahaa, gurigii qolkii walaashayna ilaa hadda maxaa la dhahaa waa
Wiilkaa waa ka saaraya, waa ku wiilkaa waa ku daayey, waa dhamaatay taa. Maxaa kale?
okay, saad oga saari lahayd wiilkaaga aa fiicnaan lahayd inaad hantidana uga soo saartid.
Waxaas labadaasba bannaankayga yaallaan. Hantida tanna waan soo saari, wiilkaana waa foridi ganjela, outside of the maxaa loola
Wixii muhiimka ahaayaan gadaal u dhigtay. Marka midaan wixii aan kuu sheego macal hantidaadii, midaanaa iiga muhiimsan.
Waa garta. Waa garta.
Gabadhaada degan eh waa inaa aabahey lagu daraa.
Yaa degan ah?
Maxaa qof malakumad kusoo xadir camal kale iiga nicinaysaa?
Haddaba degan baanan filayni, sababtoo waxyaa wax kasta waan kaa ogolaaday, wax kasta waan kaa yeelay, waxyaala badan ii soo bandhigtay, laakiin degan waa naag wax way qurbaha kusoo kortay, waa naag dibadaha kusoo gabo joogtay, waa naag dhanoo dee isku filan baaba la yidhaha magaceeda, naag loo dhawaan karo maaha, ma garata warkayga? Marka maxaa aabbaha u geynaya degan?
Aabahey ma guursan kara miya? Maxaa dhacay?
Ma guursan kara aabbaha, duq wey odayga intaa leego meesha joogo, xaasla aho, reer loo meel degan oo adiga ku dhalay baad la hadlaya gabadha yartahay curdankaa ubaxa ha guursan.
Jooji, jooji. Tan ku ag fadhida maxaa waay? Tan ku ag fadhi, sug, sug, sug.
Maya, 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 saas maya.
Tan ku ag fadhida waa waayeel miya? Habar waayeel miya? Adi isma arkin miya?
Horta dhegeyso, dhegeyso horta, horta raallo, waa xanaaqi horta, xanaaqi.
Isma arka islaamku ceebeeyaa la dhahay. Isma aragti miya adi? Waay u dhahay aabaha maxaa la dhahaa waayeel waay. Adoo intaa leego aabahey ka weynaan kusoo raacay aniga.
Maya, maya, dhib male, aabbaha anaaba ka weyn, raallo, anaaba ka weyn, fiiri, aabbaha anaaba ka weyn, taas anaan kugu duqaynaya, laakiin degan baan kaaga warramaya.
Maxaa iiga warramaya degan?
Hadda degan baan kaaga sheekeynaya, ujeedkaan ka leeyahay degan 10 qof baa soo doontay, hadda ka hor diiday, qaar baan dabcan inaan ku darno way diiday, laakiin nasiib wanaag hadda waa dhegaysa hadde waa anaga, laakiin degan waa la qabaa, waa naag marwaa oo la qabo.
Tobanaa isoo doonta anigabo. Soo ii sheegin.
Nin baa beri dhaweed soo doontay, anna waa siiyey, iyadana way is ogyihiin. Marka degan halkaasa ku iloobaysaa.
Doonis le maho.
May, waa la qabaaba, doonis keliya maaha, waa la qabaaba, anaa kule haye.
Sug, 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 doonis le maho. Dhegeyso, adi doonisaa ka hadlaysaa.
Aniga tafiri qodobo badan baa i weydiisay, kulli waa oofiyey.
Laakiin Degan ka bax, waa naag
Degan meeshaa ka kulushahay aan dareemaya, dhegeyso.
Haye.
Anigaba shala abtigey hooyada ilma adeerihiina soo doonay.
Haye.
Adigaan saan ee ciradaan leh aa kaa soo raacay. Degan laba maado mid, laba maado mid adee kaa go'daa.
Haye.
Degan qasab waa in aabahay lagu daro.
Waa haddaan la qabin.
Ama aniga inaa wax ka dhexeeya maba jirtaba.
Maya, waa haddaan la Maya, waa haddaan la qabin.
La qabin maaha, amba waa la isoo doonay.
Ku furaya xabiibi, maanaa ku furaya.
Laba maadadee kaa go'daa.
Maya. Maya, u kaadi. Horta kulaanaysa xabiibi, fiira fiisantay qasab kale dhegeysadii.
Dhegeyso.
Horta isqabooji.
Qabooji ma jirto.
Qabooji, qabooji, Qabooji.
Maya, maya, fiir, ma jirto. Laba maado. Ama aniga ama Degan, wax ka dhexeeya ma jirto.
Kaalay, waxaan kuu sheegay xabiibi, ila soco.
Xabadkaa ku xanuuno.
Waa gatay dee. Wallaahi waxaan maqli jiray ha laysdaba dhaboolaqo, bal aan eegna dhaxalkay. Yaa gabadhaydii waxay socotaba muxuu tiri Degan ha loo guuriyo odaga. Walle waxaan u malaynayaa, walle war baa soo socda aanan filaynin kowdh. Saas waa tuma matu kalaa timid haddana ilaa mahadigiiba. War walaal, war soo dhawowniyo, wallahi iyagii baan ku moodayey.
War bal war waa sidee?
Wareedhe, garaashkii Beexaan ma maqli jirtay? Makhaayad baa iga furantay kowdhe, saf baa sidaa usoo socdee. Ii waran walaal, soo nabad maaha?
Annagu waa fiican. See waxu jira beexaanidan iyo magaciisiga iyo keligaabaa hadlayihin.
Gurigayga mar dhow garaash buu isku bedeli rabaa kowdhe, waxbaa soo socday. Waxaan ku weydiiyey haddaan raba inaan ku soo waco.
Hay.
Arrin baana jirta aan kaa maarmayn, gabadhii aan qabay.
Hay. Weligaa waxaa taqaanaa arrin aan u baahanay inaan ka tashan inaan la soo daahdid. Hadda waadigii isla hadhadlahay, waxa heerkaas ku gaarsiiyo culays soo jira, waxbaa jire, ii sheego, ha kala reebi.
Kuu sheegay, gabar yar anigu ma qabay.
Xaaskaagi?
Haa. Daqiiqad markay joogtaba sidii mingiskiiba barnaamij ugu soo degaya oo ay leedahay waxaa qabo 100 barnaamijoo midba midka ka darayay horta ila timi. Marka maanta baleenkii u dambeeyey oo ugu darnaa maanta waxay tiri, mataqaan odaygii dhalay gabadha xabsahan qaba, odayga aabaheeda mataqaan, adaga caatada quribsanaysa.
Ma sodoga?
Odaga sodoga ee.
Ma sodoga?
War odagaan iska caatada.
Markaa Rafanaysid. Haye.
Warka maa naga dhegeysan haate.
Waa gar.
Soddon ka sokow waxaan kuu soo wada miyaad og tahay niyo?
Haye, bal wad.
Odagaad aragtay sidaa aragtay u ege kala dhacdhacaya isku qufulba waxay ku leedahay Degan hala siiyo gabadhaydii, Degan aabbahay hala siiyo. Warkaasi maanta ii keentay ma waa ka waran odagaad aragtay ee aniga ilali kare iga weyn bay waxay doonaysaa inaan Degan qurax aan ku wareejiyo.
Waxay tiri Degan aabbahay ha la siiyo.
Ha la siiyo, haddii kale.
Maxaad ka tiri marka?
Maxaad ka tiri baa?
Mise haddaanu ka tashanayna, mise waxbaa wax hore oo talaha iga horreeyey?
Degan aabbaha lama siinayo, agteedana ma istaagayaan. Way fahamtay soo maha? Laakiin maxaa ii xigay? Degan anigaba saas anigu heshay quruxdaana ku heeday adoo saasa aabba. Waxay tihi haddii Degan aabbahay la siin waayo, anna iridan ka baxaya. Hawshaas hawl kuu taalla weeye, ka tali adaa walaalkaya. Halkaasay baasho maraysa.
Lagu waran.
Haye.
Horta cadaalad baa la rabaa. Waa runa, horta ninku waa nin odaya. Odaynimana ceeb maaha. Waxaad walaalkaa la naftaada la jeceshahay baa walaalkaana lala jeclaada, ma fahamta?
Waan gartay. Waan gartay.
Sodogaa hadda gabadhiisana calaf baa kuu galay, adigana kaa dhalin yar.
Yaa.
Labadiina asagaaba yara, ma garanaysaa?
He. Ma aniga odagaas iga dhalinyar?
Dhegeyso, kaa yare horta dhegeyso.
Ma horta Ma odagaad aragtay iyo aniga isku da hadday indhahaada
Anaa wax la socda. Markaa gabadhii heshaad yaa wixii inkiraysaa?
Kula yaabi maayo, kula yaabi maayo.
Aan kuu dhameeyo.
Indhahaada wax ka arag baan
Taas horta waa saasoo odaynimada sida lagugu qaatay asna in loogu qaato meesha way ku jirtaa. Qofkii dad nool intaad weydiisatay ku siiyeyna asna waa kaa astaahila. Laakiin aniga aragtidayda talada Deganna dee waxbaan ku leeyahay, waa gabadhayda, fahmaysaa? Degan waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar maanta dal iyo dad iyo diin iyo wax walba anfici karta. Gabar waxtarkeedu reer iyo qoys iyo yahay ma aha. Ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu qaraabo yahayba, qof aan ayada ilaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, qof aan keedi ahayn oo aan garashadeeda iyo dookeeda ku imaan aniga ilama eka.
Waa sax.
Wax iga labalabaysanna maaha. Haddee kolley gabadhii waana wada dhalay, haddana dee kolley aabbihii adiga ah koowaad, ma garanaysaa waxaad yeeli doonto oo go-aanoo adiga aada gaartana dee si walbaa lagaa filan karaa, ma garanaysaa? Kolley nin dee ma og tahay gabar gabadhiisa la eg haysta.
Ha.
Ya tiisa suu u diido, odayaalna waa is afgaranayaan, ma ogta? Taada waa rabaa, taydana ku siin maayo. Kolley keliya lagu dhahay rabtaa.
Waa runtaa.
Ma garanaysaa?
Keliya lagu Faan weynaa buu yidhi, faan weynaa nin hadlay, faan weyn keliya lagu dhahay rabtaa.
Gabadhiisoo gabar yaran inaad haysatid markaad rabtid degana aad diidid, kartidaas anugu kolley inaad yeelan doontid waa u malaynayaa, laakiin ani aragtidayda aan iga labalabasnayn oo aan dib loo fiirinayn saas weeye. Gabar maaragtay guri ku kor aho aan wax baranin oo magaciisii oo leeyahay markaan way qaangaartay guri ay leedahay ha loogu dadaalo.
Ha loogu dadaalo.
Gabadhaan maaha.
Maaha gabadhaan.
Waa ummad dhan mustaqbalkeed.
Ha, midaanan qaboo kale hadda anaa ayada Ingiriiska bara, hadda Ingiriiskaan u bilaaba say international u noqoto tan oo kale iyo iyadu dhagaysa hadde.
Ma fahmaysa? Waxaa marka gabadhaan Ingiriis waaba luuqadba. Ha.
Marka waxaa laga rabaa, anigu waa kuu soo bandhigay, haddii gabadhii la waayana tii kale wayna daysay. Kasoo tale arrinka noocaas. Anigu intaasaan kuu sheegay, adaa walaalkay.
Iyo adiga waxaan u malaynayaa, anigu horta taladeed waa kuu sheegay, laakiin in wax kaa labalabaysan yihiin baa u malayn.
Waxbay gabadh
Inta lagu dhaho haddaada isiinin taadaan wadanaya, ama gabadhu ku dhahdo waan tegaya, inaad tirahdo gabadha waa bixinaya oo erey iyo muran iyo iga gelisid baan ka baqay.
Maya, tan inay baxdo anigu ma rabo. Runtan kuu haddaan kuu sheegaya, waxa walboo tani ku joogaysa waan samaynaya anigu.
Okay, adaa lagaa rabaa farsamadii ay kuugu joogi lahayd, laakiin inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay iyo inuu yar yahay inuu weyn yahay lagama hadlayo.
Howlo badanna way soo socdaan.
Dadka intii isku level ah ayaa nolosha isfahmo oo isku aqoon ah oo isku xadaarad ah, ma garanaysaa?
Waa run.
Aniga degan qof aysa ayadu keensan waxba igama gelin da'diisa, haybta uu yahay, midabkiisa, qofkay keensato baanu sugaynaa.
Ha. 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 Waa run wey.
Maalinkay tala noo keento ay tiraahdo adinkaan rabaa in ay jahaysaan, maalinkaasaan ka tashan karnaa, ayadaan ka war sugaynaa.
Ha. Ha. Mideeda kale. Ha. May, waa run. Maya, mideeda kale.
Maalin dhaweydna saasaan u sheegay, waxaan ku yidhi aabbaha hawshiisa markay dhammaato, aabbaha hawshiisa markaanu gabagabayno adaa ku xiga, waa aniga ku iri
Maya, waa in haddii loo sheega way horta deg. Maya. Ha. Maya, degan waxa weeye horta wayba naxaysaaba, way qalbi jabaysaa. Sidii loogu sheegi lahaa un baa la rabaa mooyaane. Ninkan odaga waa thumun bukmun cumun, ma maqli jirta meel laga qaato hadday war dhammaaday.
dhib male, qaab aysa u waalan una niyad jabin anaa ugu sheegaya. Adugu hadday wax isaga kaagaashay sida ka war dumaashida iyo xaaladda iyo ka war.
May, adiga arrintaa idinkaa idinka war sugaya, haddii kale soomaa. Warkayga maqal walaalkay, gurigaan haddaad doonaysa in lagu kala guurana, yaa adeer, xabsa ha la waaye, degan ha la waaye. Xabsadii baan ku waashay aan qabay, afka cajalad bay igu noqotay ka war iyada iga dhex hadlaysa. Marka waxaad yeelaysaa, la soo hadal degan, walaalkay baa tahay, orod, waqtina yaanan ka qaadin.
Degan ani adigaa ka wada hadalay,
Maya, nakeen horeyna waa isu raacayna maqaayadaha shaah ka sii cabnay.
anaana la hadlaya.
La hadal mehe.
War bal isdeji aduu, xeelado badan baa la isticmaalaya, noq nacas ha noqon, xeelado badan isticmaal.
Haye. Haye. Ma jirto. War gabadha tanuse ii garab qabatay day, weligay ma haysin, labadan beri waan haysaa. Wallaahi billah.
Waa oday la walaaqay.
Waxbay marka haye, soo adeer, marka saasaan isku ognahay insha Allah.
Haye haye haye, haddii Alla idmo.
Haye, ma garata warkayga? Hay, waaba tama, waatan gabadhaydiiyo la hadal.
Maasha Allah, haye haye, bal khayr baan isku ognay insha Allah.
Haye, saasaan isku ognahay insha Allah.
Seeta adeer, caafimaad ka war?
Maasha Allah, yaan hore iskugu kay dambaysay.
Si fiican.
Warkaa keen.
Waa ku fiican.
Haye.
Hadda farxad bay noo ahayd, farxado badan baa isa saaraa.
Midda kale adeero, markaa maqnaa unbaa guriga timaadaa.
Mar adaa noo yimid, mar aabbaa noo aroosay, halgan baan ku guulaysanay, ma garat? Haddee hadda ka horna arrin gaar oo aan kaala hadlay baa jirtay. Hawsha aabba markaanu meel ku ogaano, wixii ka dambeeya talooyin dambaa noo yaalla, waa aniga ku eray.
May dad family aan nahay, talab maba naga dhamaato soo maa.
Ay, marka waxaa jira bal kolley say waxu jiraan, bal aabbana iswaraysta. Kolley waxyaaba dheeri inay jiraan mindhaa waa maqashiisantaan u malayn. Bal wuxun baa jira, bal aabba aduu
May adeer, ma waxbaa soo kordhay?
khayrun baa jira, dhib ma jiro, ma garata? Ay, wixii dee aniga tala iyo magaciisana kolley mar walba xaggaagaan aha, ma fahamta?
Haye.
Aabbana si fiican isu waraysta haddii Alla waa un khayr, wixii talaa khayr bay noqonayaan yaa adeer.
Haye adeer. Haye adeer maca. Haye.
Hay, khayr baan isku.
Haye. Aabe, maxaa kugu dhacay aabe?
Haabo. Waxbay gabadha aaba soo dhawow, halka fariiso hadda. Aawe, waa fiicanahay.
Aabe, dhib maa jirta?
Ma dhib ma jiro. Maxaad aragtay?
Waxbana adiga waxaan arkay xoogaa sheekaysanaya aabe maca. Ta kale adeer baa igu dhahay arrin baa jirtay, aabba u tag.
Oo se kuma sheegin miya waxba?
Maya aabe, maxaa soo kordhay bisinkee?
Waa kaasa hadda inuu kuu sheegay ahayd inuu kuu sheego isagaa fariintii iyo wixii oo dhan u sheegnayoo sida xaal u jira oga, muxuu kugu sheegi waayey?
Maxaa jira aabba? Ana adiguba ii sheeg hadeertaan. Adeer inuu degdegsanaabaa laga yaabaayo jaanis iigu sheego waaye.
Aab waxba haddii kuu sheegi waayo, aabba anaa kuu sheegaya. Anaa gabadhaan jeclaa tahay, degantaydii tahay, tii aan eedda waxba kuma dhicin, wax kalaa jira.
Eedda miyaa wax ku dhaceen? Haye.
Aabbo, meeshaan aad ogtahay inaan ku jecelahay, waad ogtahay inaad gabadhaydii tahay, inaan kugu dhaarto waad ogtahay.
Waa ogahay.
Arrin degdegaha jirta aabbo, inaad furataan rabaa, inaad maanta madaxaygan hoos u foorara inaad kor u qaataan rabaa. Arrin adiga kugu xiran ayaa jirta, hadduusan kuu sheegin adeer anaa kuu sheegaya hadda.
Maxay tahay aabba macaan? Aniga aabbahay baa tahay, mar kastana dee wixii dhib kugu aana dhib bay igu yihiin. Ii sheeg wax anigu aan wax ka qaban kara hadday tahay, diyaar baanu hayaa aabba macaan.
Waa waxaad ka qaban karta, waa adiga kugu xiran aabbo.
Haye, ii sheeg aabe.
Gabadhii xabsaheedaan qabay waxay tiri gabadhaada degan ha lagu dara aabbahay.
Yaa, maxaa lagu daraa aabaheed?
Odagii aabbaheedaha Xafsaha Xafsa igu tiri degan ha lagu daro gabadhaada degan ah, gabadhaada fiican, gabadhaada ladana, gabadhaada qurxa aabbahay ha lagu daray tiri.
Maxaa tiri marka adigu markaas intaan aniguba hadlinba adigu maxaad dhahdaa aabe oo ku jawaabta? Ii sheeg.
Waan la hadlay, waxaan dee macquul maahan baan idhi. Odagaa intaa leeg, odaga noocaasa inaan anigu gabadhayda ku wareejiyo degan. Adiga dhan baan kaaga warramay. Mideeda kale 10 intaas qof baa soo doonta diiday, sidaan u idhaahdaa baan idhi. Adigu difaac si kastoon kuu difaacay, waxay soo istaagtay haddaad gabadhaada aabbahay ku dari weyda anna albaabka ka baxaya. Anna waad ogtahay gabadhaa inaan jeclahay.
Aabe, horta adduunka waxaan suurtageli karin.
Hadda anna waad ogtahay gabadhaa inaan u jeclahay, waad ogtahay gabadha tan sidaa aan ku ahay iyo sidaan ahaan jiray. Maanta inaan qabowsaday, maanta inaan ujeeda aan odagii la yaqiinay dhacdhacaya aan ahaynan toosanahay. Naagtan iyadaa sidaa iga soo saartay, ma fahamti? Haddaan arrinkan wax laga qabanin oo aan arrintaasu dhicinna, waxay tiri albaabkaan ka degaya. Marka aabba adaa gabadhaydii ah, adaan kugu dhaaranay, dee wixii aad ku talinayda adaa yaqaan.
Aabba haddaa qoyday adigu maanaa rabtaa qalal inaa igu ridid?
Cut.
Aabe, horta inaad qabowdid oo qoydid oo maaragtay barkowdid waa midaan dhul dheer inta uga soo tegay halkaas kuugu imaaday, waana midaan markasta kula garab taagna.
Ha, waa gartay, waa gartay,
Inaan anigu ku furto meel kastana maaragtay kuu buuxiyo oo aan kuu buuxin karna anaa diyaar u ah.
waa sax,
Waxaad ii dhashayna waa inaan adiga wax ku taraa, ma garatay aabba?
waa sax, waa runaa.
Waxaas wax dhiba ma laha, laakiin eedaday aabbaheedna dee waa adigoo kale gayaankayna weye, wax dhibana uma arkeenba.
Haye, waa gartay, haye, ha
Laakiin aabba macaan, anigu muddaba waxaan lahaa aabba arrintiisa hormari.
ha,
Muddaba waxaa jirta ilaa 4 sano ninaan wada soconay, jacayl baana leeyahay.
waa gartay, waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa gartay.
Jacaylna waad garanaysaa aabba macaan, heerka maanta aad taagan tahay kan ku gaarsiiye weeye. Waana gabadha intaasoo sano aad la socotay waxaad caawa guriga kuu joogta.
4 sano, ha.
Haa, marka jacaylkayga iyo kaaga waxaan u malaynayaa waaba markaa wuuba qaangaari rabayba.
Afkaaga xaala lagu qabay.
Marka aabba macaan, anigu wiil baan la socdaa, insha Allah haddii idinka Rabbi ka dhigana waan kuu keenayaa.
He, ha ha,
Dalkan ka imid buu joogaa, inkastoo uu lahaa waa imaanayaa wadanka oo aabbihi inaan dadka la kulmaan rabaa, laakiin hadduu imaadana waad la kulmaysaa oo dee si fadhi weyn baan wada qaadanaynaa. Hadduu maqan yahana teleefon baan ku wada dhamaysanaynaa, waana layga kaa soo doonayaa mar dhow haddii Alla yiraahdo. Aabba macaan, raalli ahow. Eedaday macaanna anaa qancinayo kuna qancinayo inaan qof la socdo.
bas afkaaga caana lagu qabay. Warku siiyo waan u sheegay. Waxaad moodaa aabbo ilaahu khayr ku siiyo, aabbo inaad jeceshahay waxaan ku ogaaday afkaad ku hadlaysaan ku hadlay. Waxaan idhi nin bay la socotaa, waxaan idhi waa la qaba, meel aanan marin intaan ku difaaci karay waa kusoo difaaci kowdhi.
Haya,
Aabbo waxaan kaa codsanayaa bal is arka, ayadaa kuu soo diraya, sidaasna wuxuu ka dhaadhici. Waa i fahamtay sooma aabba?
dhib male aabba macaan, isdeji.
Bas waa
Eedda dhib kuma dhacayso, adiga gurigaaga adiga eedda ma dumayo, markasta anaa ku garab taagan, ma garat?
bas, waa qabo, waa qabo,
Marka aabba macaan, adigana hadday si gaaroo dambe ku weydiiso insha Allah intaa u sheeg, annaana eedda qancinaya.
saasaan isku ognaa aabba. Ilaahay khayr ku waa qaboojisay adeer, waa kugu yeeraya insha Allahu tacaala.
Haya aabba macaan, eedda hadday joogto iigu yeer aabba macaan.
Haye, anaa u yeeraya iyada.